Madaxweyne Xasan Sheekh way haysataa, jid walbay ka haysataa, dhinac walbay uga dhacday. Culayska saa'id buu noqday. Doorashada Galmudug meesha ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Habargidir isku qaban doonaan oo hoog iyo ba uu ka soo socdo oo fashil iyo ceeb ay ka socoto waa doorashada Galmudug. Waay waa kuu saabayna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa wax ku darsaday niman la lixda la yidhahdo, lixda waa ku darsaday: Saabir Shuuriye, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari, Axmed Macali Faqi, Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Shuruq. Okay, Mahad Salaad gooni buu u taagan yahay. Madaxweynaha Galmudug rabaa, wallahi waa been. Ma rabo Qoorqoor iyo wuxuu u sheegay iyo Liibaan Shuruq iyo ma rabo u sheegay, laakiin waa been. Mahad wuxuu rabaa madaxweynaha Galmudug rabaa, gooni u taagan yahay. Axmed Macali Faqi, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Liibaan Shuruq waa wada socdaan. Waxay leeyihiin Liibaan Shuruqa madaxweynaha u rabnaa. Okay, xagga waxaa taagan nin libaaxo la Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aa u fadhiya oo xanihiisa saaran oo madaxweynaha Galmudug u tartamaya oo aan yeelaynin in la yidhaahdo xildhibaanada iyo adiga ma maamulaysa doorashada federaalka iyo aanan yeelaynin, oo rabo mataqaanaa golaha deegaanka mooyo inta kale inuu isaga maamulo, halkaasoo u fadhiyaa. Okay, hadda mucjisadaan fiiriya. Marka madaxweynaha shaqaysato, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xisbiga GSP ku jiraa, Mahad Salaad xisbiga GSP ku jiraa, Liibaan Shuruqna xisbiga GSP ku jiraa, saddexdiiba. Okay, hadduu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Mahad Salaad taageeray, shantan iyo Qoorqooro waay, ma culayska weynaa jirto inuu Liibaan Shuluq iyo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saabir Shuuriye iyo mataqaanaa inuu waayo tiimkan inuu waayo, ma culayska weynaa jirto? Maya. Okay, hadduu dhaho Liibaan Shuluqa taageeray, Mahad Salaad iyo Qoorqooro waay, waa culays kale kada halkaas ka yimaarta, culays kala yimid, hoogii ba kala yimid. Okay, hadduu dhaho Qoorqooraan taageeray, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baan taageeray oo xisbiga waa in hal musharax ka soo baxa xisbiga, mogta hal musharax waa inuu ka soo baxa xisbiga. Hadduu dhaho musharaxaas soo baxaya waa Qoorqoor, shantii iyo Mahad Salaadoo haddana waay. Marka waxaa la rumaysan yahay kollayto adagu farsamo keeni doonaa, farsamo yuu keeni doonaa, inkastoo ee la leeyahay arrintan foolkaano weyn bay noqon doontaa oo Galmudug ma sahlana, sababtoo ah Galmudug qabiilo hubaysan weydee. Masacdaa qof dhaqaaji kartaa, macayraa qof dhaqaaji kartaa, masaleemaana qof dhaqaaji kartaa. Haddii baash jufo jufo ay tagto, nin kastaba qoladiisa uu futada la gelaya, hoog iyo ba'na waa soo socdaa. Waxaa ka dhaca Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Hobyo iyo Baxdo, waxa ka dhacaya Gurceelna Xamarna waa ka dhacayaan. Madaxweyne Xasan soo u kala saaraya farsamadiisaa fiirin doonaa. Ma shantuu raacayaa, ma halkuu raacayaa, mise halka kaluu raacayaa? Madaxweynihii hadda kursiga ku fadhiya oo awooddiisa aan la xaqiri karin, xagguu aadayaa? Marka annaga haddaa habargirnaay hal musharaxaan wadanaa, habartu hal musharaxay wadataa madaxweyne. Haddii musharaxaas ka leexatana kulligeen bannaanka imaahaynaa. Runtaa lagu sheegi, waana sheegi doonaa maalintay munaasib ku tahay. Annaga hal musharaxaan wadnanaa, hal musharax oo adag oo adag oo adag oo adag oo abloogahara yaan wadanaa. Waa Daar Calasoo dhahay dabasha geedo mar ciyaarsiiso, waa sugi laha waxa dhacaya.